Ay ku jirta. Okay, marka waxaan fiirinaynaa minerals of Somalia, macdanta Soomaaliya. Macdamo badanaa laga helaa. Magnesium waxaa kamid ah, calcium oo kale kamid ah. Way fara badan yihiin macdanta Soomaaliya laga helo, laakiin ilaa iyo hadda annaga waxaan macdanta Soomaaliya ay leedahay oo macdantana Soomaaliya laga soo saaray la dhahayo, ama shirkadooyin ay leeyihiin oo laleeyahay macdantana Soomaaliya laga helaa, waxaana Soomaaliya macdantan ay leedahay oo dhaqaale ka sameynaysaa, weli maana arkin. Laakiin sida caadiga dhulka inaad barato, macdanta ku jirtana aad ogaato. Somalia has many minerals deposits. Soomaaliya macdamo badan ayaa ku jira ku kaydsan, bauxite, copperki, feldspar, goldiga, ironki, ore, iron ore loo yaqaano, coltanki, limestone. Waxaa ku jira natural gaski, gaaska dabiiciga ah, silki, sand, waxaasoo dhan ay ka buuxa Soomaaliya. Aad ayay minerals u leedahay. Somalia has also deposit of gypsum, tantalum, tin, uranium. Badanaa aad loogu helayaa la sheegaa noocyadan macdaneed. Somalia's minerals industry produce, macdanta Soomaaliyeed ee warshadaynta Soomaaliyeed, produced small amounts, waxay soo saartay oo gemstone, macdanta loo yaqaan gemstone iyo cusbada. Somalia has tapped reserves, waxaa lagu sheegaa badanaa inay dhulalka reserves lagu sheegaa. Somalia has estimated, badanaa waxaa lagu qiyaasaa waa 10,200 tons ayaa lagu sheegaa, waa 10,200 oo tan of uranium reserve inay ku keydsan tahay macdanta loo yaqaano uranium, with waa 7,600 tons of potential commercial recoverable. Tano waxaa la sheegay, tana waxay la egtaa la sheegaa macdanta oo yani dib in loo cusbooneysiiyo ama dib usoo noqonaysa. Intaas 7,600 aa lagu sheegay. The Somali Basin, qeybaha dhulka Soomaaliyeed ama qaybta dhulka Soomaaliyeed, is estimated, waxaa lagu qiyaasay, to have, inay leedahay, 30 billion barrels of offshore oil. Yacni saliidda marka laga sheego dhulka Soomaaliya waxaa laga helayaa waa 30 bilyan oo barrels ah oo fuusto oo shidaal ah ayaa ku jira, ayaa ku kaydsan. Waxyaabo badan oo waxaa jira ay Soomaalidu marka aysan ogeyn, una baahan in la ogeysiiyo, oo ah dhulkooda inuu qani yahay, macdano fara badan ay ku jirto, macdamaha adduunka ugu qaalisan, shidaalada adduunka ugu qaalisan, gaasiskii oo natural gaska loo yaqaano, waxyaabo badan, okay, oo loo yaqaano. Okay, mineral of Somalia, Soomaaliya goobaha macdanta laga helo. Goobo fara badanaa laga helaa macdanta, kamid ah arrimahan kuwan oo kale, Hargeysa kamid ah, Burco copperkii, gypsumkii, sodiumkii, Laascaanood oo kale, Beledweyne, sidoo kale Baydhaba iyadana macdanta magnesiumka ku badan. Okay, webiga Shabeelle, Kismaayo oo kale, aad meelahaas oo dhan waa meelo macdaniinta aad u faraha badan ee laga heli karo. Marka muuqaalkan intaan dhinacan kale u dhamaano, locationada noo bixinayo oilkii, saliidii, gaaskii, way fara badan yihiin noocyada laga heli karo dhulka Soomaaliya. Place of Somalia minerals, meelaha ay macdanta Soomaaliya. Some minerals and places found in Somalia, qayb oo kamid ah macdanta iyo meelaha laga heli karo macdanta. Sea salt. Okay, this can be got in a Lower Juba. Noocan sea saltiga loo yaqaano waxaa laga helaa Jubbada Hoose ayaa laga helaa. Konda Shores, xeebaha Konda loo yaqaano. South East Coast, ee bariga koonfureed Soomaaliya, ee dhulka Soomaaliya. South of Kismaayo, koonfurta Kismaayo. Sea water, ee badda. Cement intee laga helaa? There is a high grade limestone.
Waa tan aadka ugu sareysa calcium limestone loo yaqaan, which is suitable for cement, taasoo ku fiican soo saarka production, soo saarka shamiitada, near, taasoo u dhow Berbera, Suuriya, Malable, Berbera iyo Malable, near Berbera oo u dhow. Okay, north of Baardheere, waqooyiga Baardheere, and Jiiqle, meelahaas oo dhan waxaa laga helaa calcium limestone. Biosa quartz intee laga helaa? Biosa quartz is important for electronics, waxay ku fiican tahay, aad ay waxay u fiican tahay electronic, and good deposit minerals, waana kan ugu fiican ee laga heli karo dhulka Soomaaliya, are reported in Lavruk and Damerbur in Somaliland. Qaybtan waxay aad ugu badan tahay dhulkan loo yaqaano Somaliland. Uranium-kan u imaan. Uranium deposit are found, uraniumka badanaa waxaa laga helaa Somali region, gobolada Soomaaliya, include coastline, waxaa laga helaa dhul xeebeedka, and regions of Puntland, iyo gobolada Puntland, Somaliland iyo Somaliland, such as ka mid tahay Nugaal Valley, Nugaal. Iron minerals found in many locations. Iron minerals waxaa laga helaa qaybo badan oo Soomaaliya, such as ka mid tahay mountains, buuraleyda, ground of rocks, iyo dhagxaanta. Thanks for listening. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhegeystayaal and participation, iyo ka qayb qaadashadeena. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaasna waxaa noogu dhamaaday koorsadii ayaa noogu dhamaatay. Falilaahi alxamdu. Insha Allah wixii aan saxnayn wax saxsanay noqdeen, wixii kalena insha Allah bini aadan aan nahay oo wax badan naga khaldoomi karo, ala ahaada. Okay, intaas ayuu kusoo gabagabooday koorsadii ku saabsaneyd geologiga. Insha Allah koorsooyin badan ayaa jiro ay isku soo daba xigaan. Dhammaantiina mahadsantihiin. Sidaas nabadgelyo iyo isku soo.